إنه نور اليقين. إخوة الإيمان هيا نرفع القرآن هديا. إخوة الإيمان هيا نرفع القرآن هديا. فمن العار علينا أن يعود الكفر حيا.
الرجيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قل أنبئكم بخير من ذلكم قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. Darsigeena wuxuu ka bilaabanaya aayadda 15aad ee suuratu Ali Cimraan. Markii ugu dambeysay waxaanu isla soo dultaagnay ama soo dultaagnay aayaddii 14aad ee suurat Ali Cimraan ee iyadoo adduunyada sifaysay, oo Allah subxaanah wa tacaala uu tilmaamay in aadanaha loo qurxiyey wax alla wixii adduunyada u dhex dhigay, haween, caruur, xoolo isugu jira, dahab iyo qalin, fardo, geeli, arya, lo iyo wax alla wixii aadanuhu ay dhaqdaan. Intaabuu Allah subxaana wa tacaala uu soo tilmaamay. Kadibna gunaanadka aayadda rabbilcaalamiin wuxuu yidhi dalika mataacu alxayaati addunya. Kaasoo dhan marka la isku soo duuduubo ma dhaafsiisna inuu yahay Allah subxaana wa tacaala waxa uu ku tilmaamay oo ah mataacu alxayaati addunya, noloshan adduunye ee dhow ama adduunyadan liidata raaxadeeda wey, birbir adduunye wey. Sideedana raaxa marka la sheego, mataac marka la sheego, luqada carabiga kelimat mataac marka la sheego yaraanna way muujisaa, wa fii nafsi alwaqt waxay muujinaysaa wax meel ku eg inay tahay. Ilaan sistamka nolosha ee Allah subxaana wa tacaala ugu talagalay ayaa waxa uu yahay in wuxu ay noqdaan laba shay iska soo horjeeda, rafaad iyo raaxo, nolol iyo geeri. Idan raaxada marka waxaa ka soo horjeeda dhib baa ka soo horjeeda. Raaxadu marka waa in la helo cagsigeeda, oo marnaba ma noqonayso mid iyadoo joogtaa ee jirta, waqti bay ku eg tahay oo ay soo afjaraysaa. Haddana waxaa la yidhi raaxaba ha noqote alxayaati addunya baa loo tiiriyey, nolol adduunyo. Walidaalika culimadu waxay dhihi jireen fi lluga kalimat addunya min addunuw inay ka timid oo ah wax dhow, amaba min addanii wax liita inay ka timid. Waa nolol iyadu dhow oo markiiba dhammaanaysa, waa nolol iyadu markaa liidata oo xaqiira oo waqti in la siiya aanan ahayn. Tii marka laga soo hadlay ay suurtagal tahay qofka mu'minka inuu u hanqaltaago mar haddii la zuyina oo Allah subxaana wa tacaala uu qurxiyey bini aadam aan nahay innaga saan u abuuran nahay in adduunyadan aanu jeclaanno, ayaa Allah subxaana wa tacaala haddana wuxuu yidhi qul awnabi'ukum. Waa meesha Cumar bn Khadaab uu lahaa yaa rab zayantahaa huma qulta qul awnabi'ukum bikhayri min dalikum, waad qurxisay kadib haddana waxaa soo dejisay aayaddan. Idan aayaddan waxaa la rabaa dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran ee muttaqiintaha in la milicsiiyo macnahan quruxda badan oo ah wartaa ha ku dhegina, iyada keliya ha u anqaltaagina, iyada keliya ha ku howlanaanina, Ha ku mashquulina, laakiin waxaa jira wax ka khayr badan. Waa meesha Qur-aanka uu leeyahay: qul, waxaad tidhaahdaa, a unabi'ukum, war ma idiin warramaa oo ma idiin sheegaa, bikhayrin, wax ka wanaagsan, min daalikum, kiina mid ka wanaagsan ma idiin sheegaa? Taa hadda lasoo sheegay ee tasiinka lagu tilmaamay adduunyadan quruxda badan, wax ka qurux badan ma idiin sheegaa? Liladiina kuwii waxa u ahaaday ittaqow, baqay oo rabbahum, rabbigooda ka baqay, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa waxaa u ahaaday jannaatun, beera ayaa u ahaaday, jannaad, jannaadkaasoo tajri ay dureersanayso min taxtihaa, ay taxta qusuuriha wa ashjaariha, jannaadka meesha ku yaal geedaheeda iyo dhismaha meesha ku yaal waxaa hoos dureersanaya al anhaar, wabiyaal, khaalidiina xaalay waarayaan fiiha, jannaadka dhexdeeda. Wa aswaajun baa u ahaaday haween, haweenkaasoo mutaharatun la tahiray, oo bimacnaa dumar oo aan la mid ahayn kuwa adduunyada jooga, oo xayd aanu ku dhicin, oo nifaas aanu ku dhicin, oo Ilahay wax kasta uu ka tahiray. Iyo waridwaanun ayaa u ahaaday raadi ahaansho, raadi ahaanshahaasoo min Allahi, Ilaahay xaggii ka ahaaday. Wallahu Ilaahay basiirun, allihii arkaya way bilcibaadi, addoommada uu arkaya say u kala tartamayaan, midka ay kaga dhegta un keliya tasiinka la sheego adduunyada iyo midka isagu door bidaya aakhirada marka hormarsanay. Qur-aanka waxaa la sheegaa saddex meel ayaa waxaa ku soo arooray hamso kor dhigan oo hamso godan ay ka dambayso. Mid waa middan, qul a unabi'ukum. Midna waa qowluhu jala wacalaa, a ulqiya calayhi adikr, oo markaa Allah subxana wa tacala suurat Iqtarab, amaba a unzila calayhi adikr oo iyadana suuratu Saad. Saddexdaa mowdic buu Qur-aanka wuxuu ku sheegay Rabbilcaalamiin hamso kor dhigan oo hamso godan ay ka dambayso. Idan istifhaam baa meesha la tuuray. Istifhaamkan su-aal baa la tuuray. Su-aashan marka laba siyoodba way ku bannaan tahay icraabta. Mid waa habka hadda isu saarnay, inaad dhahdid qul aunabi'ukum bikhayrin min dalikum, oo su-aashu meeshay ku dhammaatay, war kaa wax ka khayr badan ma idiin sheegaa? Kadibna jawaabta bilaabo, liladiina ittaqow cinda rabbihim jannaatun tajri, jawaabta meeshay ka bilaabanaysa. Waxaa kaloo suurtagala su-aashu inaanay meesha ku ekayno, qul aunabi'ukum, war ma idiin sheegaa, bikhayrin, wax ka wanaag badan, min dalikum kiina, oo liladiina kuwii u ahaaday ittaqow, baqay, Ilaahay ka baqay, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa, wax kaa uga wanaag badan ma idiin sheegaa? Jawaabta marka weli la sugayo. Dalika kaas haddaba dalikumta la sheegay, dalikum kiina jannaatu wey. Marka su-aasha inaad ilaa cinda rabbihim aad wadid waad heli kartaa, ama inaad kusoo afjartid min dalikum waad heli kartaa. Labada icraabood waa laba icraabood oo markaa jaa-isa fi lugati. Marka ta dambe markaad qaadatid, dalikaad usoo qadanaysaa mubtada, jannaatun waad kaga khabraysaa. Dalika kaas oo khayrka la sheegay, jannaatun tajri min taxtiha alanhaar, macnaha in la yidhahdo. Waridwaanun min Allahi akbar, ama waridwaanun min Allah, Allah subxaana wa tacala raadi ahaanshiisa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay fi suurati Tawba, wacad Allahu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, markuu ka soo hadlay almu'miniin iyo mu'minaadka jannaad inay leeyihiin, Allah subxaana wa tacala inuu gelin doono, wamasaakina tayibatan fi jannaati cadan, markuu tilmaamay buu haddana wuxuu yidhi waridwaanu min Allahi akbar, dalika huwa alfawzu alcadiim. Intaa waxaa ka weynin badan jannaad in lagu siiyo, in Allah subxaana wa tacaala webiye uu dhex dureersiiyo, in haween kuwa ugu khayrka badan xuuracayna Ilaahay subxaana wa tacaala intuu kuu soo xulo uu markaa uu adiga ku siiyo. Taasoo dhan waxaa ka khayr badan ridwaan, Allah subxaana wa tacala inuu raadi kaa noqdo. Walidalika xadiidkii Muslim wuxuu leeyahy nabiga sala Allahu alayh wasalam, idaa dakhala ahlu ljannati aljannata, markii ahlu jannaha jannada ay galaan baa Allah subxaana wa tacaala su-aal buu weydiinaya, wuxuu leeyahy turiiduuna shay-an asiidukum, wax miyaad doonaysaan idinku kordhiyo? Jannaad hesheen, wax kastaa Ilahay idin siiyey, ma tabaysaan wax ina idinka maqan yihin, wax ma idinku kordhiyaa? Markaas wuxuu yaa Rab, wa ayu shayin afdal min hada? Rabbiyo, tan baabaadna siisay, meeshan baadna askunisay, jannaadkan baadna dhexdejisay, haweenkan baad noogu dartay, wax kastaadna siisay. Wafi lmuqaabil dumarkan iyaguna wixii Ilahay subxaana wa tacala ugu talagalay bay leeyihin, walahum fiiha maa yashtun, wax kalaa jira.
Markaasuu le Rabb alcaalamiin: ridaaya falaa askhatu calaykum bacdahu abada. Waxaa idiin harsan inaan raadli idinka ahay, maanta laga bilaabo dib dambe idinkuga caroon maayo. Idan waxa aan u ordayno, aan u tukanayno, oo loo soomayo, oo qofka mu'min uu u yahay, oo muslim uu u yahay, oo adduunyadan uu intaa dhibka u gelay wax kale maaha. Waxaan rabnaa keliya ultimate goalka qofka uu raadinayo, hadafka uu leeyahay waa maxay? An yardaa canka rabbuk, in Ilahi subxana wa tacala raadli kaa noqdo. Ilaahi subxaana wa tacala markuu raadli kaa noqdo, Ilaahayna aanu kuu caroonin, wax kuu harsan markaa ma laha. Bal nusuusta waxay noo iman doontaa marka la gaara fi suurati Yunus, liladiina axsanuu alxusna wa ziyaada. Xadiidkii Muslim wuxuu tilmaamay annadaru ilaa wajhi rabbi alcaalamiin, in Ilahay la arki doono. Ilahi subxaana wa tacaala inaan ku indho qabuusan doonana way noo harsanta haddii Ilahi subxaana wa tacala meeshana makani, nasal Allah Ilahi subxaana wa tacala noo qadaro. Walidalika nabiga sal alla alay wasalam wuxuu xadiidka uu ku tilmaamay in, ama xadiid wuxuu ku tilmaamay in Ilaahay subxaana wa tacaala la arki doono sida dayaxa isagu markaa nirqaadka ah ee isaguna ilaqaadka ah ee markuu buuxsamo oo 15 iyo 13 iyo 14, 15 markuu yahay oo fuli u buuxsamo, sida aanay suurtagal ahayn inaan ku idhaahdo ii bannee markayga aan arkay, kalkaygaa la gaaray, may aniga toogtaydaa la gaaray, may aniga tabiinkaygaa la gaaray, may waqtigaygaa la gaaray, sidaan u lahayn oo labadan aniga adiga inaan isu circiriiryayn oo noo muuqan doono baa Rabbulcaalamiin loo arki doonaa. Wayna sugan tahay raddan calaa man jaxada dalika min almuctasila, marka laga tago firqada iyadoo diidan, laakiin Allah subxaana wa tacala la arki doono. Idan waridwaanu min Allahi akbar. Rabbilcaalamiin meesha marka wuxuu ku tilmaamay in meesha ay jiraan jannaat. Jannaadkaa waxaa ku dhex jira, Allah subxaana wa tacaala uu tilmaamay, aswaajun mutahara. Aswaaj mutahara. Aswaaj marka luqada carabiga zawj marka la sheego lab iyo dhadigii buu noqdaa, zawjuha iyo zawjuhu intuu marka waa suurtagal. Waxayse badanaa tafriiqadu badanaa ma timaado ilaa allahuma fi siyaaqi mooyaane. Waa sababta loogu baahdo bacd alaxyaan in la keena ta ta'niid si marka loo kala saara marka iltibaas ama isku dhehnaan marka ay timaado. Idan dumarkana saas oo kale Allah subxana wa tacala wuxuu u diyaariyey, ha oo bimacnaa raggooda wanaagsana adduunyada bay isheli doonaan wey. Dumarka raggana Ilaah Allah subxana wa tacala xurcayn buu marka diyaariyey. Kadibna wuxuu yidhi mutahara, laakiin kuwii adduunyada joogay xubu shahawaati min annisaa'i baa la yidhi, dumar oo dhan miday doonto ha noqoto. Laakiin meeshan waxaa la yidhi aswaaj mutahara, lamaanayaal Ilaahay subxaana wa tacaala uu tahiray oo uu nadiifiyey. Xayd ku dhici maayo oo dhiigga dowladda u iman maayo, mid nifaasaanan jirin, mid isagu dhabar furanaanan jirin. Wax alla waxa qofka uu noocan maa dhiba ee adduunyadan ee tadhiirka ka hor yimaado intaba Ilahay subxana wa tacala uu ka badbaadiyey. Hadday noqon lahayd kaadi, hadday noqon lahayd wax kale ay noqon lahayd, Ilahay subxana wa tacala ka badbaadiyey. Idan meesha waxaa loo diyaariyey tan meesha waa meesha marka u baahan qofka marka inuu u hanqaltaaga. Laakiin tasyiinkana wasawala lahum shaytaanu iyo wazayana lahum shaytaanu mawduucan uu ku xiran yahay in indhaha lala raaca maahan buu ilahi Rabbilcaalamiin. Qul waxaad tidhaahdaa: a unabi'ukum, war ma idiin warramaa, bikhayrin, wax ka wanaagsan ma idiin warramaa, min dalikum, kiina kaa wax ka wanaagsan ma idiin warramaa, liladiina, marka jawaabta intaan marka ka bilaabano, liladiina kuwii waxa u ahaaday ittaqow, ittaqu llaha, Ilaahay ka baqay, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa waxaa u ahaaday jannaatun, jannaad, jannaadkaasoo tajrii ay dureersanayso min taxtiha ay taxta qusuuriha wa ashjaariha, saraha ku yaal iyo geedaha meesha ka baxa ay hoos dureersanayaan alanhaar, wabiyaal, khaalidiina xaalay ku waareen fiiha jannaadkaas. Wa aswaajun baa u ahaaday, haween baa u ahaaday, ama aswaaj lamaanayaal ayaa u ahaaday, aswaajtaasoo mutaharatun la tahiray, wa ridwaanun, raadi ahaanshaa u ahaatay oo min Allahi, Ilahay xaggii ka ahaaday. Raadi ahaansha min Allah, muu min ay insaan, qof meel kale maaha, waa min Allahi jala wacala. Wallahu Ilaahay basiirun, allihii arkay wey, bilcibaadi, addoomihiis wula socdaa. Aladiina yaquuluuna rabbana inana aamana. Aladiinadaas waxaa kugu bannaan saddex icraabood. Icraabta koowaad inaad ka bedeshid liladiina itaqow. Mar haddaad ka bedeshid mowducu khafdin bay taal, marka way hoos dhigantay. Waxaa kaloo kuu bannaan in aad mowduc rafcin dhigtid oo mubtada xadfan usoo qadarto hum aladiina inaad tirahdid. Waxaa kuu bannaan inay kor dhigan tahay oo Ficil xadfan aad ku kordhigtid acni ama amdaxu, waxaan ammaanay aladiina aamanuu. Intuu marka waa suurtagal. Haddaan marka ku wadno xaalata rafciga aan ku wadno, ama aan ku wadno tii kasriga ahayd aan ku wadno, liladiina ittaqow cinda rabbihim jannaat, soo lama dhihin aladiina tuqaadiyo waa muttaqiintii, yaquuluuna lahaa ama yaquuluuna lah, oo yidhaahda markay Allah subxaana wa tacaala cibaadaysanayaan, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, inanaa inagu aamanaa waan rumaynay, faqfir rabbow dhaaf, lanaa inaga noo dhaaf, dunuubanaa dunuubteenna noo dhaaf, waqinaa rabbiyow na kori oo naga badbaadi, cadaaba annaari naarta cadaabteeda naga badbaadi. Alsaabiriina muttaqiintii, alsaabiriina kuwii sabrayay ah, waalsaadiqiina kuwii runta sheegayay ah, waalqaanitiina kuwii Ilaahay u hoggaansamayey ah, waalmunfiqiina kuwii bixinayay xoolahooda ah, waalmustakfiriina kuwa dembi dhaaf weydiisanaya Allah subxaana wa tacaala bilasxaari, saacadaha dambe ee habeenkana Ilahay subxana wa tacala dembi dhaaf weydiisanaya. Idan alsaabiriina walsaadiqiina iyadan waa la icraab, oo bimacnaa inaad dhahdid ama amdaxu alsaabiriina wasaadiqiina, maadaama jamcu dakar saalim wada kor dhigan ay yihiin oo ya-kooda kor dhigan yihiin, haddaad doontid meeshaa dheh, ama haddaad doontid liladiina attaquu maadaama fi xaalati jarin ay taal, aladiina yaquuluunana aan ka bedelnay alsaabiriina jarkaabay rarkacsisan tahay, intana waad heli kartaa. Idan qoladan marka maxaa lagu yaqaan? Waxaa leeyihiin sifaat gaara. Kow, waxay Allah subxaana wa tacaala bay isku bihinbihiyaan, Ilahay bay isku hortuuraan, isaga isu bihinbihiyaan, mutaaraxay la yimaadaan. Kow. Nambarka labaad, Allah subxaana wa tacaala marka ay baryayaan iimaankooday ku baryaan, inanaa aamana, waa waxa ugu wanaagsan ee Ilahay subxana wa tacala lagu baryo. Waxa ugu weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay weydiistaanna waa maxay? Faqfir lanaa dunuubana waqina cadaaba annaar. Ilahu dunuubteena intaad dhaaftid cadaabkuu naga badbaadi. Walidaalika dadka saalixiinta ah waxa ugu weyn oo Allah subxaana wa tacaala ay weydiisan jireen waxa ahayd inay horta naarta un ka badbaadaan intaan janno iyo howsheeda la gaarin. Maxaa yeelay faman zuxzixa can innaari, qofka markuu meesha uu ka badbaado waudkhila aljannata faqad faaz. Horta kow naarta laga badbaado, waxaa la hormariya zaxzaxat alinsaani can innaar aw isaaxatuhu can innaar. Horta naarta laga fogeeyo, Ilaahu inta horta nahleyshisii. Qofka markuu haleela marka oo ah inuu ka badbaado cadaabkii ayuu jannada markaa geli karaa. Walidaalika wuxuu leeyahay nin saalixiinta ka mid ah oo safar isagu galay, wuxuu yidhi waxaanu socdaal baahnin xagga iyo Kabul, kadibna nin dadka ka mid ah ayaan waxaan u kuurgalay cibaadadiisa anoo rabay inaan ogaado. Kadib wuxuu soo wada qiso dheer buu marka tiriyey. Wuxuu yidhi habeenkii waqti dambe markii maalinkii oo dhan baa halgan iyo jihaad lagu jiray, markii dadku wada daaleen oo nin walba uu hurdo la dhacay, buu ninkan intuu soo istaagay, meeshana meel aad u qabow baa ahayd buu yidhi, salaad baan galay buu yidhi, salaad buu galay buu yidhi. Salaaddii buu marka bilaabay inuu marka tukado. Anna waxaan isku dayay buu yidhi ninka kan waa Jacfar Burqaan baa hadalka warinaya, wuxuu yidhi waxaan rabay inaan ogaada ninka kan yani cibaadadiisii salaaxa dadku ay ka sheegayaan. Salaad buu galay buu yidhi. Salaadda markuu galay buu yidhi ayaa markiiba libaax baa meesha yimid buu yidhi, isagoo raba marka libaaxa inuu ninka kan uu marka uu feento eber ka dhigo. Anna markaan arkay argagax dartii baan geedkii igu dhawaa intaan koray buu yidhi, waa kor markaa kala socdaa buu yidhi wax meesha ka dhacay oo anoo naxsan. Ninkan uma joojin buu yidhi, salaadiisu galay buu yidhi, salaadiisu iska tukaday. Walilahi alxamd. Waxaa warinaya Albayhaqi fi Shucab aliimaan. Markii salaadiisa u dhammaystay bikul basaata intuu libaaxi la hadlay wuxuu yidhi yaa haada, aduguna waxaad tahay makhluuq Allah subxaana wa tacala uu soo diray, anigana makhluuq baan ahay. Haddii laguu soo diray inaan aniga risqi kuu noqdona hadda amarka lagu siiyey fuli, haddii kalena soomaha arsaaqda Ilaahay raasoo bax. Wuxuu yidhi watawallaa walahu za'iir, isagoo qaylin uu dhaqaaqay. Ninka wuxuu yidhi saakoo dhanna jihaad ku jiray, habeenka dadka markay hurdeenoo la wada daalan yahan intuu istaagay salaatuleyl u istaagay, oo taqwada Allah subxaana wa tacaala ninka uu siiyey ay gaarsiisan tahay heer xayawaanaadka ay ka baqaan, baa habeenka o dhan muxuu ku ducaysanayay? Habeenka dhan wuxuu ku ducaysanayay allaahumma inii astaxyii an as'aluka aljanna wa as'aluka ya Allah an tujiiranii min annaar. Ilah waxaan ka xishoonaya camalka kan aan waxba ahayn inaan intan kula hortaga adiga aan janno kugu weydiisto, wax kale ku weydiisan maa, naarun iga badbaadi. Camalkan oo dhan oo jihaadkan iyo salaatuleylkan iyo waxaana dadku markay hurdaan oo soo taagan yahay Wuxuu rabaa un keliya Allah subxaana wa tacala inuu gaarsiiyo annajaat min annaar, naarta un iga badbaaday, janno waan ka xishoonaya rabbu inaan ku weydiiyo, yani kuma dhaco, kuma dhiiran karo, laakiin waxaan ku weydiisanayaa an tujiiranii min annaar. Waa dadka saalixiinta say ahaan jireen. Allah subxana wa tacala marka wuxuu yihi alsaabiriina walsaadiqiina walqaanitiina. Dhowr sifaa la sheegay. Sabr baa la sheegay, asabr, sidqi run baa la sheegay, qunuud baa la sheegay, Allah subxaana wa tacala in la baryo, infaaq baa la sheegay in wax lala baxo. Haddana waxaa la sheegay alistikfaar. Istikfaarta lama sii dayna bilasxaari baa li waqtiyada dambe. Intaa qodob buu markaa lix waxaa la sheegay, ilaa shan baa la sheegay. Haddaba maadaama luqada carabiga innaga waxaan naqaan haddii tacadud meesha u yimaado, yani tacadud sifaadka haddii mutacadida ay yihiin, waawlcadfi in la keena, yani waxay ahayd waawlcadfi in laga saara, mathalan alsaabiriina saadiqiina, bimacnaa inay noqdaan dad intaasoo dhan markaa ku sifaysan. Laakiin alsaabiriina walsaadiqiina walqaanitiina walmunfiqiina, ma waxaa laga fahmayaa inay markaa kala duwan yihiin, qaar musaabiriina, qaar musaadiqiina, qaar munfiqiina, qaar mustakfiriina, qaar ma waxaa laga fahmayaa iyo wixii la mida intaba. Marka Azamakhshari wuxuu leeyahay cadfu sifaat, sifaatkan oo la isku cadfay waxaa ku jira, waxaa la ishaarayaa qofka lagu sifeeyey inuu ku sifaysan yahay kamaala asifa aw kamaala almawsuuf fi kulli sifatin minha. Qofkan la sifeeyey ayaa sifo walba oo tan ka mid inuu ku sifaysan yahay, bimacnaa waana saabir, labo waa saadiq, saddex waa qaanit, afar waa munfiq, shan waa mustakfir. Intuu marka uu yahay. Idan sabarka maxaa loo keenay? Maxaa yeele marna daacada Ilaahay baa lagu sabraa, marna macsiyada laga sabraa. Labada xaalood laba xaalood la gaari kara maaha. Waana meesha uu baahan yahay qofka mu'minka ah si adduunyadan iyo dhibta ay leedahay marka uga baxo. Haddii qofka sabr aanu lahayn, miyuu ka sabri lahaa xubu shahwaati min annisa walbaniina walqanaatiir almuqantarati marka ay duufsanayaan? Saadiq waxaa loo baahan yahay qofka markuu runta uu sheegayo waa markuu ciziga iyo gobonimada uu dareemayo. Been in la sheegaa waa gunnimo, in been la sheegaa waa khawar iyo fulinimo iyo baqdin. Qofka markuu baqayo ayaa beenta marka uu ka dhigtaa meesha mahdiga marka ama uu ku bixi lahaa ama uu ku baxsan lahaa. Laakiin qofka mu'minka marka mu'min uu noqdo, sidqiga ayaa wuxuu u yahay xula u yahay, isaga marka bilad u ah. Haddana Allah subxana wa tacala walqaanitiina, qunuud baa la sheegay. Qaanitiintaas macno ah almutiiciina, Allah subxaana wa tacala bay u hoggaansan yihin. Waxaa kaloo suurtagala walqaanitiina, Allah subxaana wa tacaala bay baryaan, ducaday ku qunuudaan. Haddana waxaa walmunfiqiina, wax alla wixii sifo ah oo qof bini aadam lagu ammaanay waa meesha markaa ku kulmay, jannada iska galmaa. Haddana waxaa la yidhi walmustakfiriina bilasxaar, kuwa Allah subxaana wa tacala dembi dhaaf weydiisa saacadaha dambe, waa kuwa leh Ilaahay weydiisa istikfaarka. Qataada wuxuu yidhi almusalluun, kuwa tukanaya. Anas bin Maalikna wuxuu yidhi ay saa'iluuna almakfirata, kuwa Ilahay subxana wa tacala dembi dhaafka weydiisto. Alimaam Alqurtubi wuxuu labada isma diidayaano, hum almusalluuna almustakfiruun, Ilaahna way u tukanayaan saacadaha dambe, wa fii nafsi alwaqtina dembi dhaaf Ilahay subxana wa tacala weydiisanaya. Idan su-aasha isweydiinta la waxay tahay walmustakfiriina keliya maxaa loogu joojin waayey oo bil asxaari loo raaciyay saacadahan dambe, maxaa lagu qeyday? Waa meeshan Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay ama nusuusta waxay tilmaantay mawtinu ijaabati dacwa, waqtiga ducada la ajiibo. Iyadoo waqti kasta Allah subxaana wa tacaala uu ajiibo, haddana waqtiga meeshay ugu bisishahay, ay ugu khatarsan tahay oo ducada marnaba aan la soo radin, saacadaha dambe habeenkii inay tahay, goosinka ugu dambeeya habeenka. Qofku markuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu hor istaago oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryo, Allah subxaana wa tacala ma soo radinayo. Walidaalika Yacquub wiilashiisii markii dulanka ay ka galeen Nabiyullaahi Yuusuf oo walaalkooda, markii intay u yimideen oo yidhaahdeen dembiga markuu ku caddaaday, kadibna Yuusufna la ogaaday oo Nebi Yuusuf qamiiskiisii u yimid Nebi Yacquub, oo kadibna uu yidhi innii aclamu min Allahi maa laa taclamuuna uu lahaa, ay Ilaahay subxaana wa tacala u taxqiijiyey, uu lahaa innii ajidu riixa Yuusufa lowlaa an tufaniduun. Wiilashii saa isu dabagelaya bay waxay soo hor istaageen Nabiyullaahi Yacquub. Markaasi waxay yaa abaana istakfir lanaa dunuubana inna kunna khaati'iin. Aabo, dembi dhaaf Ilaahay subxana wa tacala dembi dhaaf noo weydii, gef baan galnay. Jawaabtuu bixiya waxay ahayd sawfa astakfiru lakum Rabbii, dib dambe ayaan Allah subxaana wa tacaala dembi dhaaf idin weydiin doonaa. Mufasiriinta waxay yidhaahdeen akhara alistikfaara lahum ilaa waqti alijaabati alaa wahuwa waqti asaxar. Dib buu u dhigay Nabiyullahi Yacquub dembi dhaafka qoladan Allah subxana wa tacala weydiin lahaa, dib buu u dhigay. Wuxuuna u dib dhigay waqti saxar, saacadaha dambuu la beegtay. Maxaa yeele waqtiga ducada aan la soo celin wey. Walidaalika Nabiga sala Allahu aleyh wasalam wuxuu weydiiyey Jibriil buu wuxuu weydiiyey: ayu leyli asmac? Habeenka ducada waaba la maqlaayo, waqtigee goosinkee buu qofku la abbaaran karaa ducadiisa, isla markaana adducaa asmac la maqlaya oo Ilahi subxana wa tacala ajiibaya? Markaasuu xadiidka waxaa ku soo arooray, wuxuu yidhi: laa adri gayra ana alcarsha yahtazu cinda asaxar. Anigu ma garan kara, laakiin intaan ogahay haddaan Jibriil ahay, saxarka marka la gaaro carshigu wuu dhaqdhaqaaqa, wuu gariiraa. Idan waqtiga marka loo baahay. Walidaalika idan saxarka waa goormo, waqtigee? Culimmadu waxay leeyihiin habeenka marka uu sii baxayo, fajarkana la soo geli rabo, waqtigaa wey. Ibn Zayd wuxuu leeyahay wuxuu ku beegan yahay assudus alakhiir, habeenka marka lix loo dhigo, lix qaybood marka loo dhigo, goosinka yani qeyb ka mida qeybtiisa xigta xagga fajarkuu ku beegan yahay. Laakiin xadiidka Abu Hureyra, Muslim baa wax kasta ay ku cad yihiin, uu nabiga sal alla alay slam uu yidhi: Ilaahay wuu soo degaa, wuxuu soo degaa samadan innaga nagu beegan xiina yamdii thuluthu lleyli alawali, habeenka marka loo qaybiyo saddex qaybood, qeybta koowaad markay tagto. Riwaayadka qaarkood waxay tilmaan thuluth leyl alakhiir, yani bimacnaa qeybta ugu dambaysa habeenka markuu goosina uu ka kooban yahay 4 saacadood iyo 4 saacadood iyo 4 saacadood. Marka riwaayadan Abu Hureyre waxaa ka muuqata athuluthu leyli alawal iyo athuluthu leyl alakhiirna waa la tilmaamay. Bimacnaa idan nusuustoo dhan waxay isugu soo biyo shubanaysaa tafsiirkii Bin Zayd ee kii hadda ee maaragtay Zajaaj laga soo xigtay iyo intu waxay tilmaamaysaa goosinka ugu dambeeya, athuluth leyl akhiirkaas ugu dambeeya, in Allah subxaana wa tacaala la baryo. Kadib Allah subxaana wa tacala nuzuulka laga hadlaya waa nuzuul Allah subxaana wa tacala u cuntama, lama dafiri karo, waa shay nas ah. Arrinka labaad, Allah subxaana wa tacala waa soo degaa markuu yidhaahdo, markiiba maankaaga inuu ku soo daadegta maaha mimbarkan qof fuulay oo ka degay iyo nin kursigan fuulay oo ka degay kale maaha. Allah subxana wa tacala nuzuul isaga u cuntamo wey, oo markiiba maanka uu keenaya markii qofka meesha uu ka tago uu soo degay meel inay marnaanaysa, taasoo kale maaha. Maxaa yeelay nuzuulka waa nuzuul Allah subxana wa tacala laa yuqa, sideedana in loo daayo waa tafwiidna markaa ma aqbali karta fi nafsi alwaqt. Haddaba Allah subxana wa tacala markuu soo dego, Allah marka gacantiisu fidiyaa, wuxuu leeyahay: hal min saa'ilin fa uctiyah? Yaa waxay weydiisanaya aan siiya. Hal min mustakfirin fa akfira lah? Yaa dembi dhaaf weydiisanaya dembi dhaaf aan siiya. Hal min qof ay barya miyaa jira aan baryadiisa ajiiba? Oo waqtiga waa meesha marka u bislaatay loo baahan yahay qofka saacadaha dambe marka la gaaro in Ilahi subxana wa tacala la baryo. Idan walmustakfiriina bilasxaar, istikfaarka oo fadli gaara markaa leh ee cajaa'ibtiisa leh, waa tan uu leeyahay markuu hadlayey ee maaragtay wasiyadii dardaarankii Luqmaan Alxakiim wiilkiisa markuu la hadlayay, wuxuu yidhi: yaa bunay, ay soo xigtaan, dardaaran dheer buu ahaa bay leeyihin, laa takun aw laa yakun iddiiku akyasa mink, diiqa yuusan kaa caqli badin buu yidhi. Maxaa yeele waqtiga dambe, saacadaha dambe markay dadku ay hurdaan buu meeshaas adin qabsadaa buu yidhi, yaanu kaa caqli badin. Oo waqtiga markaa loo baahan qofka Ilahi subxana wa tacala inuu baryo. Istikfaarka waa Allah subxaana wa tacala dembi dhaaf la weydiisto, astaqfir Allah. Walidalika istikfaarku macnihiisa maaha astaqfirullahi baan daldalayaa isla markaana xumidii baan gacanta ku haya. Waxaad arkaysaa nin dhagta ku haya astaqfirullah astaqfirullah, xantiina gees ka dhegaysanaya, astaqfirullah astaqfirullah, isagaa bilaabaysa u socoto, astaqfirullah astaqfirullah, TV-gii wixii xumi ka socdan wuu socdaa, astaqfirullah buu leeyahay. Marka astaqfirullah markaa tira bimacnaa dembiguu kaa xiran. Istayfurullahina maaha, waa astaqfirullah oo Ilahi subxana wa tacala dembi dhaaf la weydiisto oo la baryo. Walidalika Alxasan Albasri nin baa u yimid, wuxuu yidhi: dembi dhaaf maxaan ka yeelaa? Markaas wuxuu yidhi: horta Ilahi subxana wa dembi dhaaf weydiisto, istikfaar. Roob baan u baahannahay buu yidhi. Qolo kalea u timid, roob baan u baahannahay. Markaas istikfaarka badiy. Faqultu istakfiru rabbakum innahu kana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara. Markaas mid baa u yimid, wuxuu yidhi: faqri baan ka bixi waay, maxaan ka yeelay? Wuxuu yidhi: istikfaarka badi. Mid baa u yimid, awlaad baan u baahannahay, istikfaarka badi. Haddaba qof kastoo u yimaada biamwaali wa baniin, qolaa waxay markaa ay u baahatay beerahoodii oo baabaa, istikfaarka badi. Waxay qof walbaba de yaa Xasan Albasri dhakhtarna, yani sida dhakhtarkii wax lagu qortay un keliya, qof walbaba qof kastoo dan sheegta istakfirullahidaas unbaa ku haysaay, annaa laka hada? Markaasu Allah subxaana wa tacala isaga yiri: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaati wayajcal lakum anhaara. Allah subxaana wa tacala wuxuu tilmaamay istakfurlayska marka la badiyo in dembigana la dhaafayo, in roob uu soo da-ayo, in la helayo xoolo, in la helayo owlaad la helayo, in Allah subxaana wa tacaala beeraha uu dadka u dhalinayo, ummaddu marka inay baraarayso aad markaa tilmaamo.
Idan Allah subxaana wa tacala, maa yafcal Allahu bicadaabikum, Ilahay muxuu ku falay haddaan idin jiri lahayn dad marka istikfaarsanayo? Ilahay Allah subxaana wa tacaala ma cadaabayo wahum yastakfiruun, waa tan leeyahy. Yani istikfaarka intuu qofka uu badinayo oo astakfirullahi uu hayo, waa marka miftaaxa qofka uu helayo. Walidalika culamada qaarkood waxay leeyihin mar kastoo arrinoo jiq ay ugu noqoto, istakfirullah iska unbaan badiyaa, Ilahi subxana wa tacala waa kala furaya. Ham yar markuu yimaado istakfirullah iskaan badiya, ilaa xataa axad ducaat uu yidhaahdo markaan ku wareera baarkanka istakfirullah iskaan badiya, Ilahi wuu sahlaabuya. Waa inaad yaqiinsan tahay oo bimacnaa aad fahamsan tahay astakfirullah inay wax kala saari doonto. Nabiga sal ll sl wuxuuna bara haddana istikfaarka inuu leeyahay wax kasta inay kala sarreeyaan. Haddana sayidulistikfaar duco waxaa jirta nabiga uuna baray, adkaar oo nabiga sal ly slam: laa ilaha ila allahuma anta rabbi laa ilaha ila ant khalaqtanii ana cabduk wa ana cabduk wa ana cala cahdika wacdika ma istatacت acuudu bika min shari ma sanact abu'u laka binicmatika calay wa abu'u bidanbi fagfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ila ant. Qofkii taa Allah subxaana wa tacaala ku barya subax hadduu yidhaahdaa, gabalka intuusan dhicin hadduu dhinto waa ahlu janna. Haddii uu habeenkii u yidhaahdana, waagii intuusan berin hadduu dhinto waa ahlu janna, suu nabiga sal ly slam uu leeyay. Waa duca iyadu gaaban, xisnu muslimka ku qoran, qofka markaa dush uu ka qaybi karo, sida nabiga sala allahu alayh wasalam marka inoo tilmaamo. Allah marka wuxuu yidhi: aladiina kuwi bay jannaadka u ahaatay, ama hum ama acni amdaxu waxaan ammaanayaa, aladiina kuwii baan ammaanayaa, yaquuluuna iyagu lahaa: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenno, inanaa inaga aamanaa waanu rumaynay, faqfir lanaa rabbow noo dhaaf, rabbi oo noo dhaaf, dunuubanaa dunuubteena noo dhaaf, waqinaa rabbi na badbaadi, cadaaba annaari naarta cadaabteeda naga badbaadi. Alsaabiriina ayaan ammaanayaa kuwii sabarka badna, kuwii sabrayey, waalsaadiqiina kuwii runta sheegayey, alsaabiriina kuwii sabrayey, waalsaadiqiina runtana sheegayey, waalqaanitiina isla markaana haddana Allah subxaana wa tacala u hoggaansamayey, waalmunfiqiina bixinaya xoolahooda, waalmustakfiriina dembi dhaaf weydiisana rabb alcaalamiin bilasxaari saacadaha dambe habeenka. Allah haddana wuxuu yihi: shahida allahu, shahida allahu, Ilaahay wuu markhaati kacay, annahu laa ilaaha inuusan mid la caabudo jirin ilaa huwa isaga mooyaane. Ilahay baa markhaati kacay. Waalmalaa'ikatu malaa'igtuna way markhaati kaceen, wa ululcilmi dadka cilmiga u saaxiibkaana way markhaati kaceen, qaa'iman xaalu yahay Allah subxaana wa tacaala kii ku taagan, bilqisti cadaalad. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa Allah subxaana wa tacaala mooyaane. Alcasiizu waa allihii haalib aan laga adkaanin, alxakiimu ee falsan oo suncadiisu ay wanaagsan tahay. Idan qaa'iman bilqisti haddaad doontid huwadaad ka xaaladayn kartaa, qaa'iman bilqisti Allah subxaana wa tacaala qaa'iman xaaluu yahay rabbulcaalamiin bilqisti midkii ku taagan bilqisti. Haddaad doontidna ficilka shahidaad ka xaaladayn kartaaye, shahida Allah subxaana wa tacaala wuu markhaati kacay qaa'iman bilqisti, labadood heli kartaa. Marka Saciid bin Jubayr baa waxaa laga soo xigtay Kacbada hareeraheeda waxaa ku yiil 360 sanan buu yidhi. Aayaddan marka ay soo degtana dhammaantood sujuud bay la dhaceen buu yidhi. Aayaddan Allah subxaana wa tacaala ayaa markhaati kacay. Ilaahay waxaa la markhaati kacay oo waxdaaniyadiisa si loo tusmeeyo oo loo muujiyo oo loo caddeeyo malaa'igtii, haddana ululcilm. Meeshan aayaddu marka waxay muujinaysaa sharafka ay leeyihiin dadka ahlucilmiga ah. Maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa markhaati geliyey. Ilaahay baa marka wuxuu u markhaati geliyey maaha waa ay shay, maaha khalqa asamaawaati waalardi, maaha wax ugu sarreeya ah, maaha bini aadamka inuu abuuro wax ugu sarreeya ah. Waxaa loo markhaati geliyey towxiidka Allah subxaana wa tacaala. Idan maadaama waxa ugu sarreeya fil kowni uu yahay oo addoommada laga dalbay mas'alata tawxiidi ay tahay oo caqiidada ay tahay meesha ugu sarraysa, ayaa caqiidadaas si loo sugo Ilaahay baa markhaati kacay. Markaasaa waxaa la markhaati kacay malaa'igtii, waxaa la markhaati kacay ululcilmigi. Meeshan culimmada marka waxay leeyihiin Allah subxaana wa tacaala qarana ulilcilmi bismihi wasmi lmalaa'ika. Allah subxana wa tacala dadka ahlucilmiga ah magaciisuu ku xiray iyo magaca malaa'igta. Ahlucilmigu inay fadli leeyihiin, nabiga sal alla alay wasalam waxa ugu horreeyey ee la faran waxaa lihi faclam annahu laa ilaha illa, horta baro oo ogow. Kadibna waxa ugu wanaagsanoo la yidhi warraaso Ilahi subxaana wa tacala weydiisay ya Moxamed, waqul rabbi zidnii cilman. Ilahi subxaana wa tacala waxaad tirahdaa rabbiyu cilmi ii kordhi. Idan shayga ugu horreeya Nebi Maxamed la farana waa faclam. Waxaa la yidhi Ilaahay weydiisana Waqul rabbi zidnii cilman. Waxa ugu horreeya lagu soo dejiyena waa iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Idan diinteen oo dhanba amarkeeda ugu horreeya waa cilmi, waxa laysfara waa cilmi, waxa ugu horreeya lasoo dego waa cilmi. Waa ummad iyadu markaa ka wada hadlaysa ama ummad bimacnaa diinkooda dhan uu ku salaysan cilmiga. Waana meesha uu nabiga sala allahu alayh wasalam u leeyahy alculamaau warathatu alambiyaa. Culimada iyagaa dhaxlay ambiyadii bay dhaxleen. Ambiyada dirham iyo dinaar waxba mayan dhaxal siine, cilmi bay ka tageen, cilmigaa bay marka faafinayaan. Wuu leeyahay nabiga sal ly slam alculamaau umanaau llahi calaa khalqi, khalqiga Ilaahay subxaana wa tacala kuwa lagu aamino wey. Ila bimacnaa ninkan caalimka waxbuu ku fatwoonaya, laga yaaba fatwadaas inay khaldanto oo meel kale kula tagto. Ilahi subxana wa tacala uu ku aamin, wuu kugu aamini, manaa iyagaa lagu aamino. Waxaa la yidhi idin aamin bay idinku yihiin oo gacantiina ku jira makhluuqaadka kale, oo bimacnaa waxaad u sheegaysaan ha noqdeen wax sax. Idan macaanida waa macaanida marka aan hayno. Allah subxaana wa tacala marka bayan, shahida bayan, wuu caddeeyey, ama aclam wuu sheegay, Allah subxaana wa tacala ayaa sheegay. Qaa'iman bilqisti, haddana qaa'iman bilqisti waan hadda tilmaanay xaalba markaa oo mu'akada min ismihi jala wacala huwada ama min shahida ama shahida allahu, allahda ku jirta inta badan waad heli kartaa. Idan laa ilaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Laa ilaha mar hore lasoo sheegay, shahida allahu annahu laa ilaha. Haddana gunaanadka aayadda waxaa la yidhi ugu dambayntii Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay laa ilaha illa huwa alcasiizu alxakiim. Maxaa loo soo celceliyey? Culimadu marka waxay leeyihin aluulaa xallat maxalla dacwa, tan ugu horreeya waa maxalla dacwa ayay soo gashay oo waxbaa la sheegayay. Tan labaadna maxalla alxukmi wey. Labada xaaladoodba marka laba shaq markaa isku leh, markaa laba arrimood markaa ishaysta maaha. Jacfar Asaadiq isaga wuxuu leeyahay tan koowaad waxay sifaysay Allah subxaana wa tacala iyo towxiidkiisa, tan labaadna rasman wa tacliim baa loogu talagalo, oo ah dadoo mar haddii kelimadaas ay markhaati kaceen ama ay u markhaati kaceen Allah jala wacala waalmalaa'ika wa ululcilmi ay u markhaati kaceen, idinkana quluu laa ilaha ila allahu. Waa tafsiirka markaa uu geliyay Jacfar Asaadiq. Idan waa macno meesheeda markaa leh oo markaa waana aayadda ugu weyn ee muujinaysa fadli ahlilcilmi. Maxaa yeele badanaa qofka marka lala safo group VIP markuu la fariisto wax sahlan marka maaha. Walilahi almathal alaclaa. Ka waran haddii magaca Allah subxaana wa tacala nabiga sal fadligiisa maxaa muujinaya? Maxa ugu weyn waa maxay? An qurina ismuhu bismi illahi jala wacala cala madaari saaca 24 saaca. Nabiga sal alla alay wasalam warafacnaa laka dikrak, magaca ilahay marka la sheego nabiga marka xiga laa ilaha illah muxamadun rasuulu llah. Idan meeshanna Allah subxaana wa tacaala haaulaai nukhba, dadka kan iliidka ah, xulka ah, ilahi subxaana wa tacaala doorto safkii bacda dikri ismi illahi jala wacala oo malaa'igta la sheego ashrafu almakhluuqaati baa ululcilmiga markaa la raaciyay, dadka kale intooda markaa lama sheegin. Hada in dal fayadullu cala sharafi haulaai innaas. Yarfac illahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilahay kuwa uutuu cilmiga darajaat buu si gaara u sheegay, iyagoo aladiina aamanuu ku jira baa haddana si gaara loo sheegay. Allah subxaana wa tacala haddana wuxuu yidhi ina addiina, diinka saxda ah ee Ilaahay raadi uu ka yahay oo cinda Allahi ay almardiya cinda Allahi, ee raadiga laga yahay Allah subxaana wa tacala agtiisa, alislaamu islaam wey, diin kale ma jiro. Wama ikhtalafa aladiina, kuwii ismayan garab marin oo isma khilaafin, uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, ilaa min bacdi maa jaa'ahum, kadib markuu u yimid kadib, alcilmu, cilmigu markuu u yimid kadib mooyaane si kale ismay khilaafin oo goor kale ismay khilaafin, bagyan, gardarro darteed oo baynahum iyaga dhexdooda ahaatay. Waman yakfur, ruuxii gaalooba, biaayaati illahi, aayaadka ilahay ruuxii ku gaalooba, fa ina Allaha Ilaahay sariicu lxisaabi, alle xisaabkiisa u degdegay wey. Idan ina addiina in kasra la aqriyo waa qira'at ljumhuur. Ana addiina cinda Allahi alislaamna haddii la aqriyo waa qira, bimacnaa waxay ku cadfan tahay marka ina addiina haddaan qiradan aqrino qira'at aljumhuur istinaaf wey. Ina addiina jumlo bilaabanayso shaqo kuma leh. Ana addiina haddaan aqrinana shahida Allahu anahu laa ilaha ilaa hu wa ana addiina cinda Allahi alislaam, meeshay marka ku cadfan tahay labada macno. Idan aayaddan waxay u timid maadaama dood lala galay wafdigii Nasaara Najraan, nimankii 60-ka ahaa, Alcaaqib walsayid waalasquf, saddexdii nin ay ku jireen, ayaa waa tii munaasabadda suuraddana ahayd lagu bilowday Allah subxana wa tacala kutubta inuu soo dejiyey.
Iyadoo la yidhi anzala calayka alkitaaba, oo Allah subxaana wa tacala uu soo tilmaamay inuu kutubtii uu soo dejiyey dhammaantood, uu soo dejiyey injiilkii uu soo dejiyey oo towraadkii uu soo dejiyey, intaba uu soo dejiyey, qur-aankana hore loo soo sheegay, haddana wuxuu anzala Alfurqaan, bimacnaa waxaa la muujiyey qur-aankan Allah subxaana wa tacala uu soo dejiyey inuu ka sarreeyo kutubta kale. Taas horta la muujiyey. Markiiba waxaa kuu soo baxay wa anzala alfurqaana. Marka leeh idan aayad waxay alif laam mim allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum nazala calayka alkitaaba bilxaqi musadiqan. Kitaabka waa la soo sheegay, laakiin min qablu hudan linnaas waanzala Alfurqaan. Markuu gadaal uu soo waday haddana waa anzala Alfurqaan, haddana mar kale la soo celiyey. Waxaa la rabaa in la muujiyo kutubtan inkastoo kitaabka qur-aanka ay ka horreeyeen injiil iyo towraadba, haddana waxaa horaanta leh, hormuudnimada leh, loogaga dambeynaya dastuurnimada kitaabkan qur-aanka isagaa. Marka Alfurqaan macnaheed marka saas, taas horta meel loo soo dhigay. Arrinka labaad, nabiga sal ly slam doodii nimankan uu la galay, su-aashuu weydiiyey waxaa ahayd oo uu yidhi: "War aslimu, war islaama." Markaasi waxay yidhahdeen: "Maxamedow, innaga hortaadaanba islaamnaba, annaga kutubbaabana lagu soo dejiyey, maadaa hadda islaamka noo sheegay oo kale?" Markaasuu nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: "Kadabtum," sida Alwaaxidi uu leeyahy, haddaba been baa sheegteen. Kadib ayadoo marka ay yimideen oo nabiga sal alla alay wasalam wuxuu marka u muujiyey inay ahaayeen dad markaa been badan. Hunaa marka ayadan inkastoo ay qaar ka mid ah aan soo dul istaagnay oo qaalat alyahuudu markaan kasoo hadlaynay, waman yabtaqi hayra alislaami diinana noo iman doonta, ayaddu waxay ka hadashay waxa Allah subxaana wa tacaala diin ahaan u aqbalayo inay tahay un keliya ama inuu yahay diinka islaamka, wixii ka soo harana shaqo aanu ku lahayn. Bimacnaa diimaha Allah subxaana wa tacala uu soo dejiyey, waxaa la soo dejiyey diimo aad iyo aad u horreeyey. Waxaa ka mid ah Towraat markaan soo dhaweyno, haddana injiilkii baa la soo dejiyey, haddana qur-aanka la soo dejiyey. Diimahaas waqtiyo gaaray shaqeeyeen. Towraadka waxaa loogu talagalay shariicati Muusa, reer Bani Israa'iil unbaa loogu talagalay. Shariicadii kale ka dambeysay amaba kitaabkii Towraadka, injiilkana waxaa loogu talagalay nimankii nasaarada ahaa. Waqtigooda marka uu dhammaaday, Allah subxaana wa tacala kitaabkan buu soo dejiyay alqur'aano, waxaana loogu talagalay inuu noqdo maxfuudan mukhalladan abada alaabidiin, mid la ilaaliyey oo ilaa yowma alqiyaamati Ilahi subxana wa tacala uu ilaalinayo. Kuwii horena marka lama ilaalin. Kutubtii hore marka maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay taxriif baa ku yimid, bedel baa ku yimid, waxbaa lagu soo kordhiyey, waxaanan ku jirin baa lagu soo daray, say doonaan bay ka yeeleen. Watacarada licabati alcaabithiin, qof kastoo ku ciyaari karaa ku ciyaaray. Allah subxaana wa tacala isagaa yidhi: "Yuxarifuuna alkalima can mawaadicih," way bedeleen wax kastoo hata laga sheegay. Ilahay marka uma kafaalo qaadin kutubtaa inuu ilaalinayo, laakiin qur-aanka waxa waa la ilaalinaya. Leesh? Maxaa qur-aanka kutubtaasoo kutub Allah subxana wa tacala soo dejiyey soomayan ahayn? Mar haddii Ilahay uu soo dejiyey, maxaa loogu ballan qaadi waaye ama loogu damaan qaadi waaye ilaalin waaritiin leh sida kan, bimacnaa waaritaan leh sida kan qur-aanka oo kale? Leesh? Sababta wax kale maaha, waxaa kutubta waxaa loogu talagalay waqti yar inay shaqeeyaan. Towraadkana waxaa loogu talagalay inta Muuse uu joogo, injiilka waxaa loogu talagalay inta Ciise oo dadka markaa jooga, lakin qur-aanka waxaa loogu talagalay ilaa qiyaami saaca dastuur inuu noqdo. Idan wax adiga maalma aad isticmaalaysid, one time use-ka, waxaa laga yaaba inaadan dhaqin, markii waad tuuraysaa, laakiin waxaad ugu talagashay koobkan inuu kuu raaga, markaa rabto waad dhaqaysaa, meel baad gashanaysaa, 24-ka sacna waad nadiifinaysaa, waxaad usoo gashanaysaa, yani usoo gadanaysa dawooyinka lagu dhaqi lahaa, meel baad dhiganaysaa. Maxaa waxaad ugu talagashay inuu muddo badan uu ku hayo. Kutubtan marka maadaama loogu talagalay waqti go-an, shariica muxamadiya ay gadaal ka iman doonto, Ilahi subxaana wa tacaala ma khalladha fi alxifaad calayha, Ilahi subxana wa tacala marka ma ilaalin. Saasay horta ahayd kow. Arrinka labaad, Ilahi subxana wa tacala wuxuu qur-aanka uu ku leey: "Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa fi laakhirati min alkhasiriin." Qofkii raadiya diin aan diinta islaamka ahayn, Ilahi subxana wa tacala ka dhegaysan maayo, aakharana wuu khasaaray. Idan marka dadka maanta jooga, iyagu Judaismka haysta iyo kuwa Christianityga haysta, waxaa diin u ah diinta Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Tii horena waa mansuukha, waa la saara wey. "Likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaajan" marka hore shaqaynaysa wey, laakiin hadda waxaa shaqaynaya nin kasta ee yahuudiya waa wuxuu ku khasban yahay inuu diinta qaato, nin kasta ee masiixiyana diinta islaamka inuu qaata diin u ah, laakiin diimihii hore marka ma shaqaynaya. Hadduu marka yidhahda: "Aniga weli taydaan ku dheganahay, tanna maadaama la yidhi qolaba diinkeeda ha ku dheganaato, innaga yuhuud baan nahay, innagana masiixiyiin baan nahay, idina muslimiin baa tihiin, aan isdeyna," taas macnaheeda maaha. Allah subxaana wa tacaala fii gayri ma aaya iyo nabiga sal ly sl axaadiidiisa waxay dhammaan ay tilmaamaan ninka yahuudiga inuu ku khasban yahay ama ninka yahuudiga inay saaran tahay iyo kan masiixiga si uu u galo jannata rabbi alcaalamiina jala wacala inuu Nebi Maxamed marka u raaco. Hadduusan Nebi Maxamed aanu raacin diintiisa, marka diintiisa inayna soconayn. Aayaddan marka waxay culamadu marka tilmaamaan, waxay leeyihiin haddaba.
Fi lqur'aan alkariim marka la aqriyo suurat Albaqara, wasaa biha Ibraahim banihi wa Yacquub, marka laga hadlayo Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu ka hadlay ambiyo yiri aslamta lirabbi alcaalamiin, sida Nebi Ibraahim oo kale, Nebi Nuux oo kale waa laga soo hadla oo kale. Markii Sulaymaan laga hadlay, wa ana min almuslimiin bay leedahay Balqiisa markay meesha ay soo gashay. Haddaba laba Islaam baa jira, Islaam caam iyo Islaam khaas. Islaamka caamka waa meesha dadku isku khaldaan. Islaamka caamka waa in dadkoo dhan ba waxa laga dalbay Allah subxaana wa tacala inay hoggaansanaadaanoo iyagoo dhanba iyagoon kala harin ee Rabbulcaalamiin ay u dacayaysnaadaan, waa Islaam caam. Marka islaamkii Nebi Ibraahim iyo kii Nuux iyo ambiyadoo dhan Islaam caam buu ahaa, laakiin islaamka hadda la leeyahay Ilaahay raadi buu ka yahay, dadkana way ku khasban yihiin inay raacaan, waa islaamka Nebi Maxamed uu leeyahy. Marka Nebi Maxamed kuu leeyahy waa Islaam khaas, waa islaamka Nebi Maxamed uu fasiray oo afcaashiisa uu ku fasiray oo aqwaashiisa uu ku fasiray oo taqriiraadkiisa uu ku fasiray, taaba marka loola jeeda islaamkaa wey. Haddaba marka ina diina cinda Allahi alislaam, innagu islaamkeenu wuu ka duwan yahay diimaha kale, oo diimaha kale iyagu meelay waxay ku qorteen oo ay leeyihiin, xataa markaad Christianityga New Testamentigooda waxaa ku qoran "No salvation outside church", qofka haddii kiniisadaba aanu ku xirnayn ma badbaadi karo. Waxay ku leeyihin attainmentiga qofka hadduu rabo salvation, badbaado hadduu rabo, wuxuu ku khasbay inuu raaco masiixidii, inuu raaco Yahuudda. Iyagu cid kaleba uma ogolo, waa diin muqlaqa, waxay ku kooban tahay un keliya nimanka iyagu Jewishka un bay ku kooban tahay, qof kale marka ma soo geli karo. Qofkana yahuudi ma noqon karo ilaa inay hooyadiis yahuudiyad tahay ahayd mooyaane. Waa diin iyadu markaa meel markaa leh. Allah subxana wa tacala marka wuxuu tilmaamay: qul yaa ahla alkitaabi lastum calaa shay, waxaa haysataan male, xataa tuqiimu tawraat walinjiil. Marka laga soo hadlay tuqiimu tawraat, iqaamat atawraat walinjiil, wuxuu muujinayaa bima tadamana aw bima tadamana labadan kutub waxay xambaarsan yihiin. Maxay xambaarsan yihiin? Waxay xambaarsan Nebi Maxamed in la raaco. Towraadka wuxuu faray Nebi Maxamed inuu soo bixi doono, wuu tilmaamay. Injiilkaa tilmaamay Nebi Maxamed inuu soo bixi doono, marka waa in la raaco. Idan iqaamat tawraat. Allah subxana wa tacala haddana wuxuu muujiyey shahaadatu alyahuudi waannasaara calaa bacdihim laa tuujad shahaada axaq minha, shahaada ka khatarsanba ma laha oo ka xaqnimo badan. Iyagaa isku sheegay inay lunsan yihin. Waqaalat alyahuudu laysat alnasaara calaa shay, waqaalat alnasaara laysat alyahuudu calaa shay. Iyagaa isku dhameeyey. Yahuuddana waxay yahuud Nasaara diin ma haystaan, nasaaradana waxay yidhahan Yahuudda markaa diin ma haystaan. Iyaga marka isku dhameeyey. Laakiin diinka xaqa Allah subxaana wa tacala dadka u far waa kan diinkan. Marka ma maqli karna sheekada ah hebelna kiisa haysta hebelna. Diinta islaamka dadka ku khasbi mayso oo ma lahan haddaydan soo gelin waa laydinla dagaalama, cid tiri markaa male. Laa ikraha fi ddiin, qad tabayana rushdu. Laakiin waxaan leenahay, waxaan muujinaynaa diinka xaqa ah ee badbaadadu ay ku jirto, dadkan ay ku badbaadeen waa kan oo diinta islaamka markaa uu tilmaamo. Haddaba marka muslimiinta dhexdooda rag mufakiriina iyo rag iyo wax qora baa afkaar kala duwan meelaha markaa ka buuxiya, waxayna ka mid tahay waxyaabaha qofka uu ku wareeri karo, oo bimacnaa iyagu ay leeyihin Allah subxaana wa tacaala diinkaa wuu sugay, ninkan masiixiga hadduu tiisa ku dhinto jannu ku gelayaa, kan yahuudigana hadduu tiisa ku dhinto jannu ku gelayaa, sidii qofka muslimka hadduu tiisa ku dhinto janno u gelayo. Marka saddex fakar ay ku magacaabaan aliqtisaariya diiniya, alshumuuliya diiniya iyo altacdudiya diiniya. Saddexdan fakar baa shaqeeya marka laga hadlayo diimaha wixii la xirin. Fakar leh altacdudiya ama leh altacdudiya diiniya, altacdudiya diiniya bimacnaa, ama haddaan ku hormaray alshumuuliya diiniya, fakarkan wuxuu leeyahay waxaa jira hal ilaah baa jira iyo hal xaq, laakiin saddex wadaa loo maraa. Bimacnaa yahuudigana ninka Judaism ku dhegan ama Jewishkana waddadiisuu maraya, masiixiga waddadiisuu maraya, muslimka waddadiisuu maraya. Waa fakarka ay ku magacaabaan ashumuuliya diiniya ama ay ku magacaabaan inclusivismka ay ku magacaabaan. Iyo fakar leh waxaa jira altacdudiya diiniya. Altacdudiya diiniya bimacnaa pluralismka, saddex xaq baa jira iyo saddex ilaah. Masiixigu wuxuu le ilaahiisa, yahuudiga ilaahiisa, muslimka ilaahiisa, kii Hinduismka ahaa, kii Confucianismka haystay, kii Taoismka haystay, kii Buddhismka haystay, nin walba diisa ha maro. Waa meesha hadda waa fakarkan marka Amerikaanku aad iyo aad ugu tarwiijiyo. Fakarka saddexaad waa fakar leh aliqtisaariya diiniya ama exclusivism, oo ah hal xaq baa jira, hal wadana loo maraa. Annaga haddaan muslimiinna marka waxaan aaminsannahay aliqtisaariya diiniya, hal rabbi baa jira, hal xaq baa jira, hal wada Rabbilcaalamiin uu jeexay, wadadaasu salvationka iyo badbaadada la sheegay marka ay ku jirtaa. Haddaba labada fakar kale ee tilmaamaya ashumuuliya diiniya ee isagu marka leh inclusivism baa ku jira, ama kan kale leh marka atacadudiya diiniya, pluralismka, labada annaga shaqadeenna maa. Dad fara badan oo muslimiin oo culimo waaweyn oo qaatana waad arkaysaa meelaha marka daldalaya, laakiin nusuustan marka loo kurgalo Ama baxthi akademiya marka la dul saara niqaash hadihi alaaraa, waxaa kuusoo baxaya mawaadicdan. Arka, waxaan dhowr jeer kusoo baraarujinay, xataa fi daakhili alkaniisa marka la joogo, aqsaamteeda kala duwan, orthodoxka iyo protestantiga marka la joogo, xataa daakhil orthodox iyo iyaga dhexdooda marka la joogo, iyaga xataa iskuma duwa tukadaan, iyaga xataa wax iskama qaataan. Qol walba marka waxay diintoodii marka diintii ayaa u muuqata. Fi xiin maanta ina addiina cinda Allah alislaam, dad fara badan oo muslimiina maca alasaf ashadiid aanay kelmadda uga daadegin oo leeyihin ina addiina cinda Allah alislaam. Haddii yahuudiyadan waa islaam, almasiixiya waa islaam, alislaam alislaam, mar intuu hadday islaam yihiin meesha doonta marka ka dhaca. Waxayna ka mid tahay khatarta marka ay habboon tahay in marka dadku marka aad aad uga baraarugaan, yani inay ku baraarugaan ay tahay. Hunaa marka dadku aad bay marka isku dhex galeen. Inta ashariica alislaamiya intaanay imanin ka horna shariicata Ibraahim baa jirtay, shariicatu Xamuraabi baa jirtay oo Ciraaq ka jirtay, shariicat albaraahima ayaa jirtay, shariicat almasriyiin baa jirtay. Allah subxana wa tacala xitaa waa tilmaamay fi suurati ma kana liyaأkhudha akhaahu fi diini almalik buu rabb alcaalamiin tilmaamay. Idan kelimat diin asal ahaan waxaa loo adeegsadaa min daana yudiinu, ama ha noqdo waxa Allah subxaana wa tacaala uu soo dejiyey waa madiin, waxay bini aadamku ay samaysteenna waa diin. Bini aadam baa waxay samaysteen, waxbay isku aadiyeen, diin bay markaa dhigteen, marka daana yudiin. Laakiin Allah subxana wa tacala marka wuxuu soo geliyay aliflaan, ina addiin, diinka rasmiga ah, cinda Allahi baa la yidhi. Hadda intuba xasri bay faa'iideynayaan. Ina addiina, aliflaantii meesha soo gashay, diinka baa la yidhi, maaha diin, maaha diinka. Haddana waxaa la yidhi cinda Allahi, Ilaahay raadliga uu ka yahay, alislaamu. Idan saddexdaa markay meesha isu raaceen oo inana lagu adkeeyey, meesha waxaa noo soo baxay diin kale oo Ilahay subxana wa tacala dhegaysanaya inaanu jirin oo rabbilcaalamiin raadli aanu kahayn. Waman yabtagi gayra alislaami diinan marka la tilmaamayo waa kan Qur-aanka marka hadda uu tilmaamay, fa Allah subxaana wa tacalana uu tilmaamayo, wahiya aaya fii mawdiciha marka meesheeda leh. Ina addiina cinda Allahi alislaam wama ikhtalafa aladiina uutuu lkitaab. Rabb alcaalamiin marka wuxu yidhi wama ikhtalafa aladiina, kuwii ismayan khilaafin, uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey, ila min bacdi ma jaa'ahum alcilmu bagyan baynahum, cilmigu markuu yimid kadib, bagyan baynahum. Idan qoladan Allah subxana wa tacala marka wuxuu tilmaamay nimanka uutul kitaabku way iskhilaafeen. Khilaafka ha noqdo fi daakhil altaa'ifa alwaaxida, nasaara dhexdooda ha iskhilaafeen, amaba yuhuud dhexdooda ha iskhilaafeen, ama fi maa bayn addiyaanatayn, labada diimood dhexdooda ha noqoto, oo bimacnaa yahuud sida hadda aan soo tilmaanay oo nasaara ku sheegaysa baatil inay ku taaganta, iyo nasaara oo yahuud ku sheegaysa inay baatil ku taagan yihiin, oo ilahi waqaalat alyahuudu laysat alnasaara calaa shay, waqaalat alnasaara laysat alyahuudu calaa shay. Amaba daakhil altaa'ifa alwaaxida, altaa'ifa addiiniya alwaaxida, oo hal qolo oo ishaysata ha noqoto, sida nabiga sal ly slam uu yidhi ummad yuhuudda intaasoo qaybo 70 iyo googa bay noqotay, masiixiyadu intaabay u qaybsantay, ummaddannu intaabay u qaybsami doontaa, kullaha fi nnaari ilaa waaxida fi ljanna. Markuu lahaa waxaa la muujinaya isla daa'ifadii marka way iskhilaafeen. Laakiin Qur-aanka wuxuu tilmaamay khilaafka ahlu kitaabka. Ahlu kitaabkee loola jeedaa? Ma waxaa loola jeedaa yahuud? Ma waxaa loola jeedaa nasaara? Siyaaqa wuxuu ku socdaa nasaarada, maadaama wafdi nasaara Najraan lala hadlayay, amaba yuhuuddana waa la dhihi karaa. Laakiin Alqurtubi wuxuu labada maxaa diiday in la jamciyo? Uutu lkitaab haddii la yidhi, soo yuhuudna kitaab lama siin ha, nasaarana soo kitaab lama siin ha? Labada qole marka isla soo gelaya. Marka macnahaasu Qur-aanka marka tilmaamay. Qur-aanka marka wuxuu tilmaamay bagyan baynahum, khilaaf baa dhex maray. Waa goorma? Arag, marka Qur-aanka marka wuxuu tilmaamaya waxaan inay yihiin wax aad iyo aad u fool xun. Khilaafku inuu dhaco lama diidan, laakiin goormuu khilaafka yimid? Khilaafka wuxuu yimid iyagoo aqoon leh, khilaafka wuxuu yimid iyagoo isxumaynaya, bagyan baynahum. Idan laba xaalood markuu khilaaf dhaco, iyadoo aqoon ay jirto, qofka jahli aan u geyn. Number labo, iyadoo aqoon ay jirto laakiin iyadoo xasad la isxasday markuu khilaafka dhaco, waa marka ugu foolxun yahay khilaafka. Khilaafku markuu can jahlin ku dhaco iyo qofka khafla markay qaado kale, dhowsanaan ay u geyso oo kale, khilaafku u dhici karaa. Laakiin iyadoo aqoon ay jirto, dadku aqoon ay leeyihin, wa fii nafsi alwaqti haddana dadka isxasdayan, waxba aan laysu ogolayn, haddii khilaafka uu dhaco, fa fi hadihi alxaala waa khilaaf la haydaartay madmuum oo Qur-aanka marka uu tilmaamo. Idan Allah subxana wa tacala macnahaasuu tilmaamaya huna. Marka culimmada waxay yidhahdeen aayadda taqdiim iyo ta'khiir baa ku jira. Qaarkood waxay yidhahdeen wama ikhtalafa aladiina uutuu lkitaaba ismayan khilaafin bagyan baynahum, xasad ay isxasdayan iga dhexdooda ismayan khilaafin, ila min bacdi ma jaa'ahum alcilmu. Saasay jumladda u kala hormarsan tahay dheheen. Labada marka waa isku macno. Allah marka wuxuu yidhi wama ikhtalafa aladiina, kuwii ismayan khilaafin, uutuu la siiyey, alkitaaba, kitaabka la siiyey, ilaa min bacdi ma jaa'ahum, kadib markuu u yimid mooyaane, Alcilmu cilmigii u yimid, bagyan xasad dartii oo baynahum iyaga dhexdooda ahaaday. Marka bagyan taas inaad ku nasbisid mafcuul min ajlihi, ama haddaad doonto bagyan xaalu ahaada khilaafkaas adoo diinka ka xaaladaynaya, aladiina ka xaaladaynaya, khilaafkaas xaalu ahaaday bagyan baynahum. Marka inta badan war heli kartaa. Waman yakfur ruuxii gaalooba biaayaati illahi, aayaadka ilahay ku gaalooba, fa ina Allaha ilaahay sariicu lxisaabi, alle xisaabkiisa u degdegaya wey. Idan markii waxaa kuu soo baxay khilaafkaas natiijada u wadareeyay inay ahayd kufri. Idan dadki iyaga isqabsaday. Allah subxana wa tacala qur-aanku wuu tilmaamay, waana soo marta aayaddii ka hadlaysay inay dadku iskhilaafeen oo dadko dhan inay ahayn umma waaxida, kadibna khilaaf u yimid. Idan khilaafka waa maxay? Qolo qolo kale, marka qolana inay muslimiin ay noqotay, kuwana inay gaale ay noqdeen. Allah marka macnahaasu marka tilmaamay. Allah marka wuxuu leeyahay fain xaajuuka, hadday kula murmaan oo kula doodaan, faqul waxaad tidhaahdaa aslamtu, anigu waxaan hogaamiyey haddaan Nebi Maxamed ah, Nebi Maxamed haddaan ahay, waxaan hogaamiyey wajhii, aniga wejigayga, lilaahi ilaahay, wamanna duul wejigooda ilaahay bay u hogaamiyeen, ittabacanii aniga i raacay. Waqul waxaad tidhaahdaa liladiina kuwii waxaad u tidhaahdaa uutuu la siiyey alkitaabka, kitaabka la siiyey, yahuudi nasaaro iyo walummiyiina, kuwii iyagu jaahiliinta ahaa ee mushrikiinta carabta ahaa, waxba aanan qori karin, a aslamtu, war ma islaamteen ku dheh. Fain aslamuu, haddii ay islaamaan oo hoggaansamaan, faqad ihtadow, waa ay hanuunsameen. Wain tawallow, hadday jeestaanna, fa inamaa calayka, adiga dushaada waxaa ahaaday Maxamedow, albalaaqu, gaarsiin unbaa ahaatay. Wallahu ilaahay basiirun, allihii arkaya wey, bilcibaadi, addoommada rabbilcaalamiin waa arkaya. Wejiga unbaa la adeegsaday, bimacnaa daatii baa loola jeedaa. Waa meesha uu nabiga sal lla ly slam uu leey sajada wajhii liladii khalaqahu wa sawarahu. Maxaa yeele waa meesha qofka bini aadamka jirkiisa ugu sharafta badan, wa fii nafsi alwaqti ajmac lixawaasi aljism, yani lixawaas wax alla wixii ku dareemaa, aragti hadday noqon lahayd, urin hadday noqon lahayd, maqal hadday noqon lahayd, carabkii oo marka lagu dhadhamin lahaa, wax alla wixii senses oo ku dareemayaasha oo dhanba meesha Ilahi subxana wa tacala u dhigay. Mar haddii meesha la yidhi ba marka meesha ugu fadliga badan baa leeyahy aslamtu wajhii lilah, macnaheed waa maxay? Ilahay baan isku dhiibo wey. Waa meeshii uu lahaa ninka gabyaaga ahaa aslamtu wajhii liman aslamat lahu lmusnu taxmilu cadban zulaala, midkay daruuraha biyaha macaan xambaarsan ay isu dhiibtayba anna isu dhiibay markuu leeyahay, bimacnaa waan islaamo wey. Marka waman ittabacanii maxal rafci bay taal, ta'da ku jirta aslamtu bay ku cadfan tahay, ama bimacnaa waman ittabacanii aslama iyadoo la yiri oo kale. Waxaa kaloo banaa waana bannaan tahay damiirka marfuuca in lagu cadfo iyadoo tawkiidna min gayri ta'kiid oo si marka loo kala saaro, marka way bannaan tahay. Haddana waqul liladiina uutuu lkitaaba walummiyiin, ummiyiinta waa qoladii aan dad aan iyagu kitaab lahayn, waa mushrikulcarab, kitaab markaa ma lahayn. A aslamtum, istifhaamkan balaaq ahaan waa noocii taqriiriga ahaawo, amarna waa ku jira. A aslamtum, war ma hogaansanteen, ay aslimu hogaansama, amar baa marka ku jira, si uu leeyahay alimaam altabari iyo gayruhu min alculamaa. Fi xiin azajaaj uu leeyahay waa tahdiid baa ku jira, waa loo hanjabay. A aslamtum am laa, war ma islaamtay mise ma islaamina, uu leeyahay. Qowlka kan waa qowl wanaagsan buu leeyahay Qurtubi markuu tacliiqinay. Allah haddana wuxuu yihi fain aslamuu, hadday hoggaansamaan, faqad ihtadow, marka hanuun bay, hanuunka la sheegaya ee kaamilka ah waa islaam. Idan aayadda marka waxay muujisay in yahuud iyo nasaaro iyo kii ummiya isagoo kitaabba aan lahayn, guruubyadoo dhan iyo dawaa'ifta diiniga midaan allaa diiniga isku soo duuduuba, hidaayadooda waxay ku jirtaa iyo badbaadadooda iyo hidaayadooda iyo hanuunsankooda wuxuu ku jiraa inay dhahaan waa wada islaamna. Haddayna islaamin soo maha laysuu muhtadiin marka maaha. Allah subxana wa tacala marka wuxuu yidhi fain tawallow fainama calayka albalaaq, hadday jeestaan waxaa ku saaran gaarsiin. Balaaq waa masdaru ballaqa, masdar wey, laakiin maadaama masdar uu yahay waxay marka ballaaq inuu ku yimaado, laakiin cayntii baa la fududeeyey, marka way bannaan tahay fi hadihi alxaala. Ilahay marka wuxuu leeyahy waxaa idin saaran balaaq baa ku saaran Nebi Maxamedo. Haddana aayadda culimada qaarkood waxay aaminsan yihiin aayaddan inay ka mid tahay aayadaha lagu nasakhay aayaat uljihaad. Intaan jihaadka laysfarin un bay ahayd fa inama calayka albalaaq, laakiin mar haddii jihaad uu yimid nasakh baa marka yimid. Culimada qaarkood baa Ibn Catiya wuxuu leeyahay in la yidhaahdo aayaddan waxay ka mid tahay min jumlat alaayaati almansuukhati biljihaad, aayaadka jihaadka lagu nasakhay in la yidhaahdo waxay u baahan tahay horta taariikhdeeda in la yaqaan. Ha innaga intaan ognahay un keliya waxay kusoo degtay buli wafdi nasaara Najraan bay kusoo degtay. Idan fa inamaa calayka an tubaliga maa unzila ilaykum ba ay tilmaantay, inta ku saaran un gaarsii, laakiin aayaatuljihaad baa lagu nasakhay, daliil bay u baahan tahay buu leeyahay, sida culimadu marka ay tilmaamayaan.
Allah marka wuxuu tilmaamay fain xaajuuk. Idan meesha marka dood baa la tilmaamay. Waatan culamada qaarkood leeyihin suuraddan magacyada waxaa ka mid ah suuradda alxiwaar amaba almujaadala, dood bay ka hadashay. Hadday kula murmaan waxaa tidhahdaa anigu horta muslim baan ah, ha meelaan u dhaafay markaa mala, idinkana gruubka aniga ugu dabafayshan iyagu dhammaan atbaacdeeduna muslimiin, idinka wax kaloo marka idiin banaan maraha inaad islaamtaan mooyane. Haddaydan islaamin soo maha meel kalaad ka dhacdeen, haddaad islaamtaan waxaad tihiin qol qolo markaa iyagu markaa muhtadiina. Fain xaajuuka, hadday kula doodaan, maxay kula doodayaan? Islaamkii iyo diinkii bay kula doodayaan. Faqul waxaad tidhaahdaa aslamtu, anigu waan hogaan, aslamtu waxaan hogaamiyey, wajhi aniga wejigayga waxaan u hogaamiyey, lilaahi ilaahay baan u dacayeeyey, wamanna duul wejigooda rabbi bay u hogaamiyeen, ittabacanii aniga iraacay mu'miniintii. Waqul waxaad tidhaahdaa liladiina kuwii waxaad ku tidhaahdaa uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey, iyo walummiyiina nimankii mushrikiin carab waxaad ku tidhaahdaa a aslamtu, war ma islaamteen ku dheh. Fain aslamuu hadday islaamaan faqad ihtadow, waa ay hanuunsameen, wain tawallow hadday jeestaan fainamaa calayka adiga waxaa ku saaran uun albalaaqu gaarsiin, wallahu ilaahay basiirun allihii arkayo bilcibaadi addoommada. Ina aladiina kuwa yakfuruuna gaaloobaya biaayaati illaahi aayaadka ilaahay ku gaaloobaya, wayaqtuluuna dilaya oo laynaya annabiyiina nebiyada dilaya bigayri xaqin xaq la-aan dilaya, wayaqtuluuna dilaya oo laynaya aladiina kuwii laynaya ya'muruuna farayay annaasa dadka farayay bilqisti cadaaladda faraya min annaasi dadka ka mida, yani wayaqtuluuna dilayay aladiina kuwiina dilayay ya'muruuna faraya dadka bilqisti cadaaladda faraya min annaasi dadkii ka mida, fabashirhum kuwa waxaad ugu bishaaraysaa bicadaabin cadaab ugu bishaaree, cadaabkaasoo aliimin laxawiya. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye xabitat ay burtay acmaaluhum acmaashooda ay burtay fi dunya adduunyada dhexdeeda iyo waalaakhirati tii dambe, wamaa lahum umana ahaanin min naasiriina kuwa u gargaarana uma ahaanin. Abulcabaas Almubarad wuxuu leeyahay ree dad oo reer Bani Israa'iil ka mid ah ayaa ambiye Ilaahi subxaana wa tacaala usoo diray. Ambiyadii markay u yimideen kadib ambiyadii ay laayeen. Walaalka Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay 43 bay subaxii ka takhalluseen. Markay ka takhalluseen kadibna dad fara badan baa istaagay oo ducaada. Wuxuu tilmaamaya Ibnu Kathiir wuu soo naqlinaya 170 nin baa iyaguna markaa ducada intay istaageen ba waxay bilaabeen dacwada meesha inay ka wadaan. Kuwiina waa la raaciyey, marka waa la dilay. Aayadda marka Allah subxaana wa tacala marka wuxuu ina aladiina yakfuruuna ficil mudaaric buu ka cabiray. Khitaabkana dad horaa laynta sameeyey, dad horaa dad dilay, dadkii ambiyada dilay ma joogaan oo mar horey joogeen oo dad hadda jooga maaha. Laakiin Ilahi subxana wa tacala ficil mudaaricna wuu ka dhigay, dad hadda joogana wuu ka dhigay, si horta loo muujiyay shanaacat alficil. Dadka loo sheegayana maaha dadkii iyaga wax laayay maaha, dad kalea loo sheegaya. Idan maadaama raalli iyagu ay ka ahaayeen ayna arrinkaa ku faraxsanaayeen, waa xadiidka nabiga sal ly slam wuxuu tilmaamayaa qofkii meel xumin lagu samaynayo isagoo aanan joogin laga warramo, hadduu raalli ka noqdo aanu arrinkii markaa noocan ma ka dhiidhiin ama aanu ka xumaan ama aanu muujin dareen inuu waxaan uu diidan yahay, kaana kaman camilaha, wuxuu la mid yahay qof sameeyey oo kale, waxba ma dhaamo markaa oo macnaa kama duuna buu leey nabiga sal alla alay wasalam. Idan culimada marka waxay tilmaameen qaarkood waxay muujinayaan in 300 iyo googo marka ay dileen. Dadka la laayay waa ambiyo. Ambiyada markaa meesha ka baxeenna ambiyada booskooda waxaa jira dad u qumaya oo iyagu ducaad ah, alaamiruuna bilmacruufi wannaahuuna cani lmunkar, dadkana wanaagga u sheegay xumadana reebay. Labada qolo in la dilo, nebi in la dilo iyo nin caalima in la dilo iyo ducaad in la dilo, ama qof tilmaamaya alamr bilmacruuf dadka u sheegaya wannahyi cani lmunkar sheegaya, Ilaahi subxaana wa tacala isagaa jawaabo wuxuu yidhi camalkiisana wuu buray qofka dilka sameeyey, camalkiisaa buray, kasoo qaad ma laha. Adduun wuxuu qabtay Ilaahi subxana wa tacala wuu buriyey, salaad iyo soon iyo xaj waa ka kac. Haddana wuxuu tilmaamay rabbilcaalamiin aakharana wax uguma horeeyo, wamaa lahum min naasiriin. Kelimad xabita asal ahaan luqada carabiga waxaa loo adeegsadaa oo dhowr jeer aan kusoo celcelinay, neefka markuu baktiyo wuu baktinaya neefka, markuu baktiyo kadib dabcan wuu bararaya haddana markiiba, kadibna haddana wuu dilaacaya, kadibna uuskii baa soo dhaafaya. Xabita bay ku maqa, xabitat iddaabatu macnahaasaa loo isticmaala. Camal buu intaa ururinaya qofka kan, intaa soon iyo salaad iyo xaj intaba camalkaasoo dhan maxaa isku raamsanaya ka kac ka dhigay falka marka uu leeyimi. Idan muxbitaat alacmaal waxaa ka mid a sideedii qodob culimmada ay soo sheegeen waxyaabaha camalada buriya waxaa ka mid a sida aan almanna iyo aan uga soo hadalnay Waxyaabaha buriya waxaa ka mid a qatlu lambiyaa, ambiye oo la dilo, ama waman yanuubu can alambiyaai, ambiyada booskooda dadka taagan oo ducaadana. Macnahaas marka ayaddu marka ay muujisay. Culimadu marka waxay leeyihin mas'alat alamr bilmacruf wanahyi can almunkar waajib bu ah, waa mabda waajibka ah alumam asaabiqa, waana waxa risaalo walbaba ay ka tagtay, nubu walba oo lasoo dirana inta ay ka tagta wey. Walidalika Allah subxaana wa tacaala markuu munaafiqiinta uu astaynayo, calaamadaynayo, suu dadka ugaga dhex soco, calaamada ugu weyn ee munaafiqiinta la dul saaray maxay ahayd? Waalmunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum, ayad subxana, bacduhum min bacd. Wuxuu yidhi haddana Allah subxaana wa tacaala: ya'muruuna bilmunkari wayanhawna can ilmacruuf wayaqbiduuna aydiyahum nasu llaha fanasiyahum ina almunaafiqiina hum alfaasiquun wacad allahu almunaafiqiina walmunaafiqaati walkufaara naara jahannam khaalidiina fiiha hiya xasbuhum walacanahum Allah walahum cadaabu muqiim. Intaa waxaa laysu daba dhigay istaanta ugu horeysa munaafiqiintu ay leeyihiin waa maxay? Xumida ayay dadka faraan, wanaaggana way reebaan. Fii xiin waxay ahayd dadka muminiinta laba aayadood kadib marka muminiinta laga hadlay maxaa la yidhi? Waalmu'minuuna walmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. إذن farqiga mu'minka iyo munaafiqa u dhexeeya wuxuu yahay, munaafiq isagu wuxuu ku mashquulaa alamru bilmunkar, munkar inuu faro dadka un, macruufkana dadka uu ka reebo. Fii xiin mu'minka shaqadiisu ay tahay inuu dadka wanaagana uu faro, xumida marka uu ka reebo. Waana waxay ka mid tahay waxyaabaha mabaadi Allah subxana wa tacala xitaa wuxuu tilmaamay: aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu asalaata wa aatawu azakaata wa amaruu bilmacruuf wanahuu can ilmunkar. Mar alla markii tamkiin u yimaado, salaad marka laga hadlo oo zaka laga hadlo, waa labada mabda ee ugu sarreeya fi ddiini. Waxaa xiga masalat alamr bilmacruf wanahyi can ilmunkar. Idan alamr bilmacruf wanahyi can ilmunkar waa mabda ahamiyadiisa leh oo aan kasoo soko dhicin salaada iyo soonka iyo zakada aan kasoo soo dhicin. Yani mar kastoo laga hadlo alsalaa iyo azaka, marka laga hadlo macaanidaasa laga hadlaya. Wacd allahu aladiina aamanu camilu saalixaat liyastaklifanahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim waliyumakkinana lahum diinahum aladi irtadaa lahum waliyubadilannahum min bacdi khawfihim amnan yacbuduuna laa yushrikuuna bi shayin. Aayadahaasoo dhan cibaadada iyo marka laysku xiray, culimada mabaadi'daasoo dhan waxay tilmaamaan alamr bilmacruuf wanahyi can ilmunkar meeshiisuu leeyahy. Walidaalika culimadu waxay dhihi jireen baldo walbaba, deegaan walba dadu ay degan yihiin, afar gruub haddii laga helo baldadaa iyadaa Ilahi subxaana wa tacala uu badbaadinaya. Wax alla wixii bala ah Ilah waa ka badbaadinaya. Kow, imaam caadil laa yadlim, hogaamiye isagu markaa caadila, dadka aan dulmin haddii la helo, ummaddaas way baraaraysaa, wayna badbaadaysaa. Number 2, caalim calaa sabiili alhudaa, nin caalim ah oo waddada dhabtaa ku taagan oo wuxuu sheegay aan ka been sheegin, oo xukuumo raac aanan ahayn, oo diinta suu doono aan u turjumin, wuxuu doono aanu ka yelin, marka la helo ummaddaas way badbaadaysaa. Saddex, mashaayikh ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar wayaxuduuna annaasa calaa talabi alcilmi walqur'aan. Haddii la helo dad culamo ama mashaa'ikha oo da' oo dadka wanaagga u sheegaya, xumidana reebaya, dadkana ku boorinaya qur-aanka inay bartaan oo diintana bartaan, waa qodobka saddexaad ama qolada saddexaad. Ta saddexaad buu tilmaamaya culimmada: wa nisaa'uhum mastuuraatun laa tabarajna tabaruj aljaahiliya. Haweenkuna yihiin haween iyagu dhowrsan oo jilbaabkooda wata oo sidii jaahiliyada aan u dhar dhiganin oo dibadda u wareegin. Afartaa ummadii laga helo ama deegaanka laga helo, Ilahi subxana wa tacala badbaadinaya wuuna baraarinaya biidn illahi subxana wa tacala. Waa meesha marka mabda alamr bilmacruufi markuu baxo oo marka Allah subxana wa tacala ummadaha u halaagayo. Waana meesha lela ta'muruna bilmacruuf, war fara wanaagga fara, xumidana reeba, haddii kale Ilahi subxana wa tacaala idinkoo dhan buu markaa wuxuu idinka dhigaya dad marka waa laisku kiin sallidaya, amaba yuwallaa calaykum, waxaa madax laydinkaga dhigay qof idinkoo kale ah. Bimacnaa walidaalika badanaa waa talaasum ayaa ka dhexeeya dadku shacabka say yihiin iyo dowladdu say taa, badana waa iskeenan. Haddii dadku shacabku dad madax adayg badan oo noocan ma aan wanaagga iyo nidaamka aanan jeclayn, madaxweynaha u imaanayna saas unbuu noqdaa, amiirka u imanaya saas u noqdaa, boqorka u imanaya saas unbuu noqdaa. Ummaddu markay toosan tahay, shacabku markuu toosan yahay, Ilahi subxana wa tacala wuxuu keenay nin toosan, wahaakada dawaaliig. Idan waxaan mayaadiintu dadku ay la taagan yihiin islaaxa nufuus baa ka horeeya. Horta qofki isaga inuu ishagaajiyo. Afraaddu markay ishagaajiyaan, automatic bay marka xukuumaadku u hagaagayaan. Maxaa yeele dad wada toosano, wada tukanayo, leh dastuur Allaan rabnaa, qof markaa intuu muquuniyo suu doono markaa marin kara ma. Laakiin marka la helo calmaani meel taagan iyo mid murtasiqa iyo mid ibaaxiya iyo mid ra'sumaaliya iyo mid kabitaali iyo mid wax kale ujeeda iyo mid munaafiqa iyo taabuur khaamis, marka mujtamicu ka buuxo oo markii kalimatullahi, dastuur Ilahay marka la sheego, kunka mucaaradaynaysa ay ka badan tahay midka u codaynayo, Idan maxaa filaysaa marka kan kuu imaanaya? Waana waxay ka mid tahay waxyaabaha marka maanta bulshooyinka haysta. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyay: ina aladiina kuwa yakfuruuna gaaloobaya biaayaati illahi, aayaadka ilahay ku gaaloobaya, ama in aladiina ku yakfuruuna ku gaaloobaya biaayaati illahi, aayaadka ilahay, wayaqtuluuna laynayey oo dilayay annabiyiina ambiyada dilayay bigayri xaqin, xaq la'aan. Idan culimmada marka waxay leeyihiin ma jiraan nebi xaq lagu dila? Maya. Idan bigayri xaq marka la leeyahay waxay ka mid tahay waxyaabaha iska baxay oo waxay ka mid tahay lafdu shaa'ica ay dhahaan culimmada. Marka macnaheeda maaha inuu jiro nebi xaq lagu dilo. Culimada marka waxay leeyihiin annabiyu laa yuqtalu bixaqin wa inama yuqtalu calaa xaq. Nebi xaq waa lagu dilaa, laakiin yani xaq dartii oo bimacnaa xaqa isagoo u dagaalamay uu dhintaa oo jihaad ku jiro, laakiin dilkiisa xaq ma noqdo marnaba. Macnaheedu marka waa sidaa. Wayaqtuluuna markaa dilaya oo laynayay aladiina kuwa ya'muruuna faraya dadka bilqisti, cadaaladda faraya, min annaasi dadkii, fabashirhum. Marka ya'muruunadaas mafcuulkeeda markuu xadfan yahay, ya'muruuna farayay, bilqisti cadaaladda farayay oo min annaasi dadkii ka mid. Marka aaminiintan dadkay ka mid yihiin, maaha malaa'ig samada ka soo degtay maaha. Kuwa sidaas samaynaya fabashirhum ugu bishaaree bicadaabin cadaab, cadaabkaasu aliimin markaa la xawiyo oo aad aad markaa u daran, cadaabkaa ugu bishaaree. Marka kelimad bishaara waxay ka mid tahay alfaada haddii la idlaaqana farxadda keliya aada, laakiin waa la qeydi karaa, cadaabna wuu soo geli karaa, bimacnaa janno iyo naar, khayr iyo shar waa loo adeegsan karaa. Ulaa'ika kuwaas kuwa laaya ambiyada iyo alaamiruuna bilmacruufiba, xabitat waa ay burtay acmaaluhum, acmaashooda waa ay burtay, fi dunya adduunyada dhexdeeda iyo waalaakhirati tii dambaysay. Wamaa lahum ay wamaa habata lahum mana sugnaan uma ahaanin min naasirina kuwa u hiliya, kuwa waxtariya markaa uma ahaanin marka la gaaro cinda rabbi alcaalamiina jala wacala. Wailaa huna wabillahi towfiiq.